Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa sheegay in xalay uu Netanyahu si toosa u wacay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, una ka codsaday in la hakiyo weerar lagu qaado Iiraan. Maxay tahay sababta Israa'iil ay uga baqday xilligan inay dagaal la gasho Iiraan, goor ay marsii horeysay u fafakan jirtay dagaal iyo weerar lagu qaado Iiraan? Sheeko yaable ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saaka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan ayaa xalay u sheegay warbaahinta ama telefishinka dalka Iiraan in ay jirto suurtagalnimo dagaal Iiraan iyo Maraykanka dhex maro inuu waqtiyada soo socdhaco, laakiin waxa uu sheegay in Iiraaniyiintu ay u diyaarsan yihiin. Waxaa sidoo kale warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa China iyo Iiraan, xalay qabsaday war sheegayo in Iiraan ay heshay nidaam difaac oo casri ah oo la yidhaahdo HQ-9B, oo ah nidaamka ugu casrisan, ahna nidaamka la dagaalanka gantaalada diyaaradaha ama loo yaqaano lidka diyaaradaha, waana midka ugu casrisan ee hadda China ay soo saarto. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saakaan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: hay-adda socdaalka dalka Maraykanka ee loo yaqaana ICE ayaa barteeda Twitterka waxa ay xalay ku soo saartay ama ay soo dhigtay laba nin oo Soomaaliya oo la kala Cabdirashiid Ibraahim iyo Zakariya Cabdi inay geysteen fal dil ah. Maxay labadaa nin usoo saartay oo Soomaalida hadda loo target gadhisanaya? Iyana waad maqli doontaa sheekada ku saabsan waxay ay Soomaalida ka rabto iyo sida Soomaalida keliya loo beegsanayo. Dhanka kale, Ilhaan Cumar oo cashar u dhigtay haweeney wariye ah oo Soomaalida aflagaadeynaysa, Ilhaan daba dhigatay iyo jawaab lama filaana oo nuclear aan ka yareen oo ay beerka ugu dhufatay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa. Wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa sheegay in Israa'iil isbedel weyn uu ku dhacay. Waxaase marka hore aynu isla eegaynaa hakay ku dambeeyeen mudaharaadyadii Iiraan oo labadan maalin warkoodii la waayey. Tani wixii ka dambeeyey markii ay Iiraan sheegtay in internetkii oo dhan la xiray, Mosaadka Israa'iil waxaa la sheegay inuu ka go'ay dhaqdhaqaaqii iyo la socodkii mudaharaadyadii Iiraan. Gudaha Iiraanna waxaa istaagay gebi ahaan xiriirkii ay lahaayeen dadweynaha iyo baaqii la iskugu jiray dhanka internetka, taas oo fududaysay in Iiraan ay qiratay markii ugu horreysay in la dilay 100 qof oo mudaharaadyaasha ka mid ah. Dhinaca kale, koox dadan la xiray. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo ka hadlayey tallaabada ay qaaday dowladda Iiraan, hakinta internetka, xiritaanka qaar ka mida mudaharaadyaasha, dilka qaar ka mida mudaharaadyaasha, waxa uu sheegay madaxweynaha, aan idhaahdee waa madaxweynaha Iiraan, ma ahan wasiirka arrimaha dibadda, Masuud Pezeshkian oo u waramayey warbaahinta Maraykanka, waxa uu sheegay in ay marnaba aqbali karin in Maraykanku isagu gabar yar oo Soomaali ah Minneapolis gudaheeda oo ku burbursado, halka qof ka mida dadka reer Maraykan ay hay-adda socdaalka Maraykanka ay dilaan, iyagu dad ay sharci weydiinayaan inay dilaan Maraykanka gudaha dalkooda, annagana kuwa mudaharaadka iyo shoo baraha wado inaynu iska qabanno, weliba aan ognahay buu yidhi inay Mosaad ka dambayso, inna loogu yeero argagixiso. Waxaan u aragnaa hadal aan la aqbali karin in la dudumiyo buu yidhi ama la weeraro, la beegsado hay-adihii, xarumihii dowladda, annagana nalagu amro, nalagu amartaaglayo oo naloo sheego inaynu waxna ka qabanin. Waa sheeke lagu qoslo. Markaa wixii ka dambeeyey isbeddel weyn ayaa dhacay. Iiraan internetkii ay jartay waxaa la sheegay inuu gebi ahaanba joojiyey mudaharaadyadii, taas oo keentay in Iiraaniyiintu ay xakameeyeen, islamarkaana ay soo bandhigeen qaar ka mid a dad ajanabiya oo ka dhex mudaharaadayay dad yar oo kooban oo Iiraaniyiina. Sheekada yaab kale, dadka ugu badan ee la qabtay ee mudaharaadyaasha qaybta ka ahaa waxaa la sheegay inay ahaan dadkii Afghanistan ka yimid ee usoo qaxay gudaha Iiraan kadib dagaalkii fowdadii muddada ka socon jirtay ama ka socotay gudaha dalka Afghanistan. Iiraan ayaa soo dhoweysay koox Shiica ah oo Afghanistaaniyiin ah oo ka soo qaxay dagaaladii Taalibaan iyo dowladdii Afghanistan iyo Maraykan u dhexeeyay muddada dheer. Iiraan dadkaas xilligaas waxay usoo dhaweystay inay tahay.
Ama yihiin koox Shiica oo walaalahooda oo Afghanistan ka soo qaxay, laakiin hadda waxay ogaatay in dadkaasi ay ku shaqaysteen ama lacag la siiyey si ay mudaharaadyaal iyo ama dad reer Iiraan inay yihiin loogu muujiyo, islamarkaana dad kale oo Iiraaniyiina ay qaldaan. Hadda Iiraaniyiintu waxay ku guulaysteen inay xakameeyaan mudaharaadyadii, dhulka ay dhigaan. Waxa ay ka gaareen goor ay halis badan jirtay oo Iiraan madaxdeedii ay sigteen, Maraykanka warbaahinteeda iyo kuwa reer galbeedkana ay fidinayeen warar sheegayo in hogaamiyaasha Iiraan meeshii ay u baxsan lahayeen ay ka fakarayaan. Laakiin sirdoonka Turkiga, Iiraan iyo sirdoonno kale oo Sacuudiga uu ku jiro ayaa lagu waramayaa inay fududeeyeen in Iiraan ay hesho macluumaad iyo xog dheeraada, iyadoo dowladaha China iyo Ruushkan ay hor istaageen in tallaabo walba oo keeni karto Iiraan in lagu degdego ay ka hortageen. Si kastaba ha noqotee, saakay wargeyska New York Times waxa uu qorayaa war yaab leh. Waxa uu leeyahay in Netanyahu uu wacay Donald Trump, uuna ka codsaday in la hakiyo weerar lagu qaado Iiraan. Waxaana sababta lagu sheegay in Israa'iil hadda ay ku adag tahay in gantaalada ay Iiraan soo bandhigtay iyo duqayn ay ku dhufato xilligani ay diyaar u ahayn. Sidaa darteed 2 sano oo culeys ah iyo maalmo dagaala oo ay Israa'iil gashay, xilligan uma diyaarsano weerar baaxad leh oo muddo dheer soconaya oo ay la gasho Iiraan. Iyadoo dhanka kale Netanyahu iyo maamulkiisa ay u arkaan in xilligan siyaasadda Bariga Dhexe iyo midda caalamkaba ay kasoo horjeedo Israa'iil, sidaa darteed ay garteen in dib loo dhigo weerarkaasi. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa lagu waramayaa in arintaasi uu xaqiijiyey Iiraaniyiinta inaysan xilligan diyaar u ahayn Maraykanka inay weerar ku qaadaan, laakiin uu Donald Trump ku wargeliyay Iiraan inay xakamayso, islamarkaana la joojiyo xadgudubka lagu samaynayo dadka Iiraaniyiinta. Dhinaca kale, rajadii laga qabay wiilka uu dhalay boqorkii hore ee Iiraan, Shaah, lana la yidhaahdo Pahlavi, ayaa la sheegay in Donald Trump uu arko inuu yahay nin wanaagsan, laakiin hadda ay u muuqato Maraykanka in ninkaasi uusan shacbiyadda dadka reer Iiraan kasban karin. Sidaa darteed ay u baahan yihiin cid kale iyo hogaamiye kale oo soo jiidasho leh kana gadmaya dadka Iiraaniyiinta in la diyaariyo. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Sargaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa sheegay, Genaraal Mohsin Rezaei ayaa xalay u sheegay TV-ga Iiraan inay jirto suurtagalnimo in Maraykanka uu Iiraan kusoo qaada weerar waqti dhow, taasina ay dhalisay inay Iiraan isku diyaariso weerar walba oo kaga imaan karo Maraykan iyo Iiraan. Waxa uu sheegay generaalkaasi inay ku tahay nacasnimo in dowladda Iiraan ay aaminto Israa'iil iyo Maraykan ballanqaad walba oo ka imaado oo ah inaysan soo weeraraynin. "Waxaan aragnay," buu yidhi, "dalal badan oo loo ballanqaaday inaan la weerarin. Lama aamino," buu yidhi, "hadallada dalalka reer galbeedka iyo saaxiibadood uga jeeda Israa'iil ka imanaya oo ah inaysan ku weeraraynin." Jenaraal Muxsin waxa uu sheegay marka ay Maraykan Israa'iil sheegaan inaysan ku weeraraynin, waa marka ay soo wadaan inay ku weeraraan. Marka ay sheegaan inay ku weerarayaanna, waa marka ay wakhtiga dheeraysanayaan. Sidaa darteed, buu yidhi, waxaanu diyaar u nahay weerar kasta oo nooga iman karo Maraykanka. Dhinaca kale, wararka ka imanaya warbaahinta China iyo Iiraan waxa ay leeyihiin Iiraaniyiintu waxa ay heleen nidaamka casriga ee dalka China ee loo yaqaano HQ-9B. Waa nidaamka lidka diyaaradaha ahna kan ugu casirsan uguna dambeeyey oo ay soo saarta dowladda China. Waxaa keliya ay ka iibisay laba dowladood, waa Morocco iyo Egypt. Waa nidaam difaac oo ay ku faani jirtay ama ay ku faanto China intaysan soo saarin ka horna muddo weyn ay sheegaysa inay ku faanayso. Haddaba muxuu yahay nidaamkan? Nidaamkan waa nidaam qaaliya. Halkii mar oo gantaalada nidaamka difaaca la tuuro, hal mar waa in la tuuraa labo. Labadaa waxay fududaynaysaa diyaarad walba iyo gantaal walba oo hawada Iiraan ama dalka uu difaacaya lagu soo rido inay keenayso inay dhulka soo dhigaan oo ay ka hortagaan. Waxaa ku kacaysa 5 ilaa iyo 7 milyan oo doolar halkii mar oo labadaa la tuuro. Waa nidaam lagu kalsoon yahay oo la aaminsan yahay in wax weyn ay ka tarayaan nidaamka difaaca Iiraan. Iiraan horey waxay uga cabanaysay ama ay ku liidatay nidaamka difaaca, taas oo 12-ka maalmood oo dagaalkii ay la gashay Israa'iil la sheegay meesha keliya ay Iiraan aada uga jabnayd ama ay ugu liidatay inay ahayd Dhanka nidaamka difaaca hadda inay hesho HQ-9B waxa ay muujinaysaa sida Iiraaniyiinta ay muddo dheer usoo halgameen iskuna soo diyaariyeen. 12-ka maalin dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil, Iiraaniyiintu markan isma dhiganin oo waxay u diyaargaroobeen weerar walba iyo dagaal walba oo soo rogaal celiyo oo ay la geli karaan Maraykanka iyo Israa'iil oo xulafo ah. Si kastaba ha noqotee, nidaamkan difaaca HQ-9B waa nidaam qaaliya oo bilyan dollar ku kacaya, Iiraanna lacag badan ka galay. Inkastoo Iiraan dhaqaale ahaan ay liidatay, haddana waxaa muuqata Iiraan inay markan isdiyaarisay oo ay u diyaarsan tahay dagaalka ay la geli karayso Israa'iil. Waayahay saaxiibada qiimigalow, qodobka iyo qodobadii ka horreeyey markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socota sheeko yaab leh. Hay-adda socdaalka Maraykanka ICE oo soo bandhigtay laba nin sawiradooda iyo magacyadooda. Maxaa labada nin ay ku tilmaantay? Maxayse hadda ugu soo aadisay? Iyo sidoo kale Ilhaan Cumar oo cashar u dhigtay haweeney buunbuuninaysay hay-adda socdaalka, dembiyada laga galay Soomaalida, dembiye ay geysteen, lacaga 9 milyan oo la sheegay in la dhacay iyo qodobo kale ayaanu isla eegi doona. Aynu ku bilowna. Hay-adda socdaalka iyo xuduudaha Maraykanka ee loo yaqaana ICE ayaa soo qortay soona saartay sawiradooda labada wiil oo Soomaali ah ama laba nin oo Soomaali ah, kalena Cabdirashiid Ibraahim iyo Zakariya Cabdi. Waxay hay-adda socdaalka ku eedeysay labada nin in ay yihiin laba nin oo dilaa ah oo dil ka geystay gudaha dalka Maraykanka. Dabcan Maraykanka gudihiisa faldambiyeed uu ka dhacaa, ama Soomaali qof asal ahaan kasoo jeeda ha noqdo, ama qof Shiinaha kasoo jeeda ha noqdo, ama mid cadaana ama mid madowga kale ah ama mid caraba ha noqdo. Waxaa ma ahan faldambiyeed inay Soomaali keligeed geysato. Ha noqdo qof sharci la-aan ku jooga Maraykanka oo Caribbean kasoo jeeda ama Afrikada kale kasoo jeeda ama cadaana, laakiin Soomaalida ayaa hadda la beegsanayaa. Sawir kasta oo foolxun oo Soomaalida ku saabsan oo laga faa'iidaysan karo waa lasoo bandhigaa, oo waxaa la isku dayaa in sumcadda Soomaalida la dilo. Hay-adda socdaalka Maraykanka ICE waxa ay leedahay labada nin waxa ay geysteen dil iyagoo sharci la-aan ku jooga gudaha dalka Maraykanka. Macnaheeda dadka Maraykanka ayaa waxaa la tusayaa Soomaalida inay yihiin dad tuuga ah oo waxado, lacagihii xaday, dadka dilo, sharci la-aan ku jooga gudaha Maraykanka. Waxaase cajiiba, barta X ama Twitter hore loo oran jiray ee hay-adda socdaalka dalka Maraykanka, immigrationka ICE, waxa ay soo qortay in labada nin dilka geystay Soomaalida ah ay sharci darro ahaayeen. Waxaa intaa u dheer oo ay hay-addu soo qortay Jacob Frey oo ah meeyarka magaalada Minneapolis in uu labada nin ku faanayay ama uu Soomaalida ku faano oo uu daris ku tilmaamo. Macnaha hay-addii dhan la rabay inay si nidaama dadka ugu dhexayso ayaa waxay beegsanaysaa Soomaalida iyo ciddii Soomaalida wanaageeda sheegto. Wuxuu leeyahay Jacob Frey, waxa uu leeyahay waa dariskeenna. Nuucan ayuu daris ku sheegayaa oo Soomaalida ayuu Jacob Frey labadaa nin ma kama wado, wuxuu ka waday Soomaalida waa dad aan daris nahay. Maaragtay, marka ay siyaasiyiinta hadlayaan way dhahaan maalan Soomaalida daris waa annaga naga mid yihiin, waa muwaadiniin Maraykana, dhalashay haystaan, waa dariskeen, waa saaxiibadeen, waa isla shaqeen bay dhahaan. Intii la soo qaatay waxaa la leeyahay Jacob Frey nima dadkan ayuu ku sheegay inay daris leeyahay, wuxuu ku sheegay dad wanaagsan inay yihiin. Macnaha Soomaalida darteed ayaa waxaa loo beegsanayaa siyaasiyiinta. Marka oohinta baroorta oohinta ka weyn ama baroorta orgiga ka weyn, whatever waxaa rabta ugu yeer, ujeedka ma aha Soomaali sharci daraa iyo Soomaali wax dhacdo ee waxaa loo socdaa xisbiga Dimuqraadiga ee kasoo ama ku guuleysto kuraasta Minnesota, Minneapolis, in laga qaado, Republican ay ku guuleystaan ayaa la rabaa. Sidaa darteed dadka waa in la nacsiyaa Soomaalida, waa in khatar la tusaa. Si khatar loo tuso waa in Soomaalida la beegsadaa. Si Soomaalida loo beegsado waa in la dhahaa waa tuugo, waa in la dhahaa waa sharci la-aan, waa in la dhahaa waa maaragtay waa dad dadka dilo, waa dad halisa, waa dadka waxaa la brush lagu wadaa. Midda kale, waxaa jirta sheeko xiriirto Soomaalida dhinac walba loo beegsanaya. Hadda sheekadii Maraykanka xitaa way kasoo gudubtay gudaha Kenya. Hadda Soomaalida, dowladda Kenya, siyaasiyiinteeda, mucaaradkii waxay bilaabeen ganacsatada Soomaalida in la beegsado. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigalow, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, aynu toos ugu gudubno. Ilhaan Cumar ayaa waxay cashar u dhigtay haweeney wariye ah Oo beegsanaysay Soomaalida, warbaahinta Maraykanka waxa ay ka sheegayso iyo musuq maasuqa. Bal waxaad ila dhegaysataa sida gabadhan wariyaha ah ay Soomaalida u eedeynayso. Koox wax xaday ama xatooyo lagu eedeeyey ayay rabtaa inay wax ka sheegto. Hadda qof caddaana waxa waxado, Mahdi Xasana hore uga sheekeeyey, caddaanka sanadka hadda ah inta ay xadeen, Soomaalida hadday weligood jiraan xitaa ma xadi karaan. Lama dhaha nin cadaan oo saas saas 29 jir cadaan lama dhahay. Waxaa la leeyahay qofkaasa waxaday, waa lasoo qabtay, hebel hebel. Laakiin qof Soomaaliya hadduu waxado, Soomaalida waa tuugo, Soomaalida o dhan baa tuugaa, sidaas baa la leeyahay. Waayo waxaa la rabaa in sumcadda laga dilo. Waxay leedahay 9 milyan ayaa xadeen, 9 milyan. Ilhaan si yaab le bay ugu jawaab. Waxay leedahay kuma xanuunka kuma hayo, waa ninkii New York iyo siyaasiyiinta Maraykanka iyo xanuunkii hayaa ku hayay leedahay. Soomaali naceeba oo jiraa, dhakhtar inaa u tagtido isbaartida u baahantay leedahay, xanuun baa ku haya. Qofka Soomaaliga wuxuu qaba ma qarsado. Waxay leedahay gabaray jiraa ku hayso, horta isbaar, adigaa dhakhtar u baahan. Markay warka ku celisa waxay leedahay horta adigina xanuunaa ku haya, isma ogid, nacaybaa jirkaada galay, nacaybkaas in lagaa saaro, lagu daaweeya u baahan tahay. Sheekada yaab kale ila daawo.
Congresswoman Omar, yesterday you told me to please read when I asked you about the $9 billion fraud that you denied is happening, but I have it right here. I read. Look, Chairman Comer opens hearing on massive fraud scandal, $9 billion.
That's what Comer believes because he's as smart as you are.
It's not just Comer, it's Scott Bessent, it's federal prosecutors, it's House Oversight, and it's Minnesota State reps.
Absolutely no goddamn way You could have that, ma'am. I think you need to get examined because your brain has been fried in some way, and it's not okay. I really hope you get some help. You and the Republicans here. Take care, okay, ma'am?
I'm sorry, I can't go to the learning centers that you're running over in Minnesota, but I think you should perhaps read what's actually.
Maybe you need one of those learning centers.
I need one of those learning centers.
Yes, see you.
Waay, taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo cashar u dhigtay haweeney wariye ah oo beegsanaysa Soomaalida. 9-kii milyan ee la xaday waad inkirtay, saas baad samaysay, bababa. Ugu dambeyn waxay ku dhufatay dharbaaxa, iyadiiba ay la qosashay. Dharbaaxada gacanta mararka qaar waxaa ka daran hadalka sida waranka oo kale lagugu dhufto. Saaxiibada ee walaalaha qiimiga lahu, barnaamijkii aroornimo oo.